War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay warbaahinta Daljir 17-ka bisha sagaalaad sannada 2019-ka ayaa lagu yidhi sida tan. War-saxaafadeed: Maamulka warbaahinta Daljir oo ka jawaabaya warar majara habaabin bulsho oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha Puntland iyo taliska booliiska waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka: Maamulka warbaahinta Daljir waxa uu cambaareynaya tallaabooyinka sharciga baalmarsan oo ciidamo booliiska Puntland ka mid ah ay ku galeen xarumaha Raadiyo Daljir Garowe iyo Boosaaso maalmihii Sabtidii, Axaddii iyo Isniintii oo kale ahaa 14-kii, 15-kii iyo 16-kii bishan Disembar sannadan 2019-ka. Maamulka warbaahinta Daljir waxa uu caddeynayaa inaysan jirin warqad maxkamadeed oo ay wateen ciidamada galay xarunta Raadiyo Daljir. Markii maamulka Raadiyo Daljir weydiiyey in ay wataan warqadda u yeerista maxkamadda ee summons ama mid soo qabasho eedeysane warrant, ay booliisku diideen inay warqadaasi maxkamadda tusaan maamulkii Raadiyo Daljir iyo weliba shaqaalihii ay sida gaarka ah booliiska Puntland u bartilmaameedsanayeen. Warbaahinta Daljir oo xafiisyo ku leh dhammaanba gobolada Puntland ma ay jirto warqad u yeeris maxkamadeed oo soo gaartay xarun ka mid ah xarumaha Raadiyo Daljir. Sidoo kalena ma jirto warqad maxkamadeed oo ilaa iyo hadda lasoo gaarsiiyey mid ka mid ah shaqaalaha Raadiyo Daljir. Raadiyo Daljir oo warqadaasi la sheegay ka baadi goobtay maxkamadda Boosaaso waxaa loo sheegay inaysan jirin wax warqad maxkamadeed oo maxkamadda u taalla Daljir. Sidaa darteed, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin warqad maxkamadeed oo soo gaartay xarumaha kala duwan ee warbaahinta Daljir ama mid ka mid ah shaqaalaha Raadiyo Daljir, in hadalkii xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ee shalay uu ugu warramay barta bulsho ee Dabrani Media uu yahay waxba kama jiraan. Qodobka shanaad ee war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi sidan: Xarumaha Daljir waxaa galay ciidamo hubeysan oo handadaad kula kacay shaqaalaha xarumahaasi ku sugan, waxaana xusid gaar ah mudan in ciidanka galay xarunta Daljir ee Garowe uu watay sarkaal u xilsaaran la dagaalanka argagixisada. Taasina waxa ay gef iyo meelka dhac ku tahay sharafta iyo sumcadda dowladda Puntland iyo dhammaanba howlwadeennada Raadiyo Daljir. Maamulka Raadiyo Daljir waxa uu cambaareynayaa xariggii sharci darrada ahaa oo muddadii dhowrka saacadooda ay maanta booliiska magaalada Boosaaso ku xireen weriye Xasan Haykal uguna dhaadhiciyeen jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Maamulka Raadiyo Daljir waxa uu halkan ka caddeynayaa in haddii ay jirto cid dacwad sharci ah u qabta Raadiyo Daljir ama mid ka mid ah shaqaalaha Daljir in ay u soo marto sifo sharciga waafaqsan. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka sare ee warbaahinta Daljir ayaa lagu yidhi: Sarreynta sharcigu waa bilowga horumarinta Puntland, waana tan keliya oo suurto gelin karta in muwaadin iyo ajnabiba aaminaan Puntland.